أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي أفرتني يكوبادو وحونا كميدي هي عشر ردي إنو سعودي ونصاب صنع تفسير كقرآن كريم كا 13 آيات بونا ككوما آيات 134 بوكا باللابن آية كان من سورة النساء آيات 147 نواكو يبيهي من السورة نفسها. إسلا سورة النساء كميدة. سورة النساء وسورة مدنية وحياة هذا ليس فروع الشريعة. مركا توحيد لغا قدبو فروع ذي كالي شريعة أي آدي هذا ليس. قال تعالى خبي وحو يا أيها الذين دتك آمنوا حق رميي. قال هدي يا أيها الذين آمنوا ليري خطاب في خطاب خاص النقضي. يا أيها الناس لما أرن وحل لها لايا انت إيمان كتلمانا إيبر رميسي وحل لها لايا وإيب عز وجل. قال ذات مقصد يا أيها الذين آمنوا أساد سواسة المؤمنين تاي لكتال الرارعية غباد مركز سويسا إما أمر تؤمر وإما نهي تنهى. أما أمر بالغ فرايا إبها كفرايا أما وحدا إبها كاريبايا. يا أيها الذين آمنوا مركز مقاشد وإن لك خارعسد الله كلها هدلايا أدبونا كلها هدلايا أوامر بونا كفرايا أما النواهب كاريبايا. يا أيها الذين دك آمنوا علي الرسل يا كتب يا قيام يا قضي يا قدر برميه وحيل الرميه وحلوقوي ليفيد العموم عمومين فائدة يدرست. مركا أركان إيمانك واتقنا والح الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقضاء والقدر. لحدة بدك الرميه كونوا وحضهاتان قوامين كويس تاجد بدن بالقسط كرصور. كل وحلا لها يا قضاة كلية معها جميع المسلمين وحلا فرايا إلى يسوتاغان عدالة ووحي أد مرخاتي كالنقطي يا وحي أدوغاتي هذه مرخاتي لغاغا بعضو أدون وحدوغيت وحكو دارين وحنا كديمين إناد غيرتون. هذه حكم لغاغا بعضو سيدو كالي هذه لغو وريسانا يا سيدو كالي وحلا وحي أمورها المسلمين تكو سابسن آخر أدون بطابنا يا أدوغاتي إناد كرون سيكتدو فأنت إناد سكير آلتدو يباتو لو وحا كبعيسو وهذا كان لو فرسن إلا باهينايو يا بنت اللي شيغايو dunidoo dhan baa ku baaba'aysa adigii beenta sheegayna malcuun baad ku noqonaysaa calaa lisaani illaahi caza wajalla oo ilaah yidhi subxaanah falacnatullaahi cala alkaadibiin. Qoladii baad ku darmaysaa. Idan iska ilaali. Kunuu waxaad noqotaan qawaamiina kuwo isu taagid badan bilqisti garsooridda shuhadaa'a kuwa maraga fura lilaahi liajlillah ilaah dartii u fura laa lilmashhuudi lahu walaa lilmashhuudi calayh. Qofka markhaatiga markaad furtid culaysku koraya hadday midka danta ku wata ee wax loo xukumaya haddayin idan waxaad ogaatay washahaadatu min xuquuqi illaahi caza wajal. Shahaadadu xuquuqda eebbay kamid tahay. Haddii aad markaa shahaadada ku dheeshid oo ama waxaan jirin furtid ama wax jira qarisid ama qalloocisid adihi ilaah bay ka dhaxaysa. Wasadaqa allahu fii qawlihi waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min allah walaa taktumu shahaada waman yaktumhaa fainahu aathimun qalbuh. Kolka qalbigaagii la taabtay waa ashrafu cudwin fii jasadika jirkaaga xibinta ugu qiimi badan waa qalbiga. Shahaadada meesha lagu qaadana waa qalbiga. Marka qalbigaagii dambaabay waa kuu dhamaatay xukamaa lagu geynaya.
Wadama haddii la tilmaamay naarullahi almuuqada allatii tatalicu cala alafida, wadnahay cuntaa iyada. Kolka shahaada lagu dheelo adiga iyadaa isku soo baxsanay. Marka shahaadada aad qirtid adiga eed ka run sheegtid ayaa dunida ku kala soconaysa. Qofka dhaalim ana kolkaasaa lagu qabanaya, qofka madluum ana xaqiisuu helaya. Laakiin markaad ku dheeshid dunidii oo dhanba waa luntay. Shuhadaa'a kuwa markhaati fura noqda lilaahi liajlillah, ilaah daraaddii u markhaati fura, laa ligayrihi, adoon qofkaan dheeraynayn kana soo dhowaynayn leefna shahaadii ku cunaynin waa waajib alle kugu leeyahay. Haddaad si fiican u gudatana aad ku janno gelayso, haddaad gembisana adigana waa lagu gembinayo. Wasadaqa allahu fii qawlihi sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Ilaah addoommada wuxuu ku abaalmariyaa siday u dhaqmaan. Wakamaa tadiinu tudaan, saad adiga u dhaqanto ayaa lagu abaalmarinaya. Walow calaa anfusikum, meesha laga bilaabay arag waxa markhaatiga lagu furayo adiga korkaagaba ha noqdo. Walow calaa anfusikum, idinka mu'miniinta korkiiniiba ha noqoto shahaadada. Walow calaa anfusikum waa shida, adigaa maxkamad lagu keenay, waxbaana lagu haystaa, waxa haddaad hadlaysa sheeg waa haleeyay. Iqraar baa markaa magaceeda la yidhaah, waa sayidu shahaada. Markhaati la qiraa waxaa ugu qiimi badan iqraar. Wax dambe loo baahan maayo. Qofkaan gafka galay hadduu yidhaahdo aniga gafkaan waa galay, kolka naftaada ku qir, waxba difaaca gelin, laba dembi ayaan kugu noqoni. Gafkiina dhan baa lagugu qorayaa, diidadiiyo difaac iyo beenta dambena gaf baa lagugu qorayaa. Ka lug bixi maysid hadhow ee mid ha kuu noqoto waad gaftay, waxaad tidhahdaa waa qabaa gardarradan, gafkaana waa geystay. Walow calaa anfusikum awil waalideyn, labadii ku dhashaa gaftay, adigana ogaal baa tahay, ku qir aabbaha iyo hooyada oo waxaad tidhahdaa adoogay gafkan waa galay, hooyadayna gafkan waa gashay. Wa aqrabu nnaasi ilayka, naftaada ka bilow, labada waalid ku xuji. Aw ilaqrabiin, waalaqrabiin ismu tafdiil wey, bani aadam kuwa kuugu dhowaan badan naftaada marka laga gudbo, labada waalid laga gudbo, ilmahaad dhashay, wixii kula dhashay, wixii kuu dhow, wax alla wixii gaf gala ee gardarro geysta waa inaad ku qirtaa. Laba sababood oo laysugu exdo ayaa qur-aanka carabka ku dhuftay. Midi waxa weeye qofkan hadduu qof laga yahay hadhow buu ku gacan celinaya oo ku arad bixinaya ee gartii ha ku qirin, ama naxariis kale ha ku gasha caatifo aan qiimi lahayn. Waxaa tiri qofkan maxkamada la keenay waa miskiin, wuxuu haysta male. Kolka haddaad hodannimo wax ku tixgelinayso ilaah ku tixgeli, wax ka hodansan lama arki, shahaado isagaa iskale. Haddaad faqiirnimo wax ku tixgelinaysana midkaan faqiirkaa waxaa kaaga xaq badan allihii lahaa isaga faqiirka. Kolka faqiirnimona meel dhig, hodannimona meel dhig, gartii lagu keenay iyo arrintaad ka qayb gashayna ka rushay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in yakun, hadduu yahay qofka lagu markhaati kacayo haniyan maalqabeen ladan, aw faqiiran sabool fara madow, fallaahu eebe yaa awlaa ku xaqle bihimaa labadooda. Isu daa ilaah, arrintaana ka rushe. Falaa tattabicu alhawaa, nafa raacina. Hawa raacid waa maxay? Inaad tidhaahdo qofkii kuwa banaanka jooga oo waxba ogeyn laakiin kaa hor imanaya, maanta maxaa jaa kaa soo gashay meeshii, anaa markhaati kuwa. Falaa tattabicu alhawa, hawaha raacina. Waxa weeye labuun baad mid noqon, ama diintaad raaci ama hawaad raaci. Markaad hawa raacday waa kuu dhamaatay. Wasadaqa allahu fii qawlihi afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Hawadiisii buu ka alla yeeshay, waxay naftiisa u sheegto ayuu iska daba socdaa. Kolka ilaah u ilaah ma aha, oo ilaah manhajkii iyo diintuu dejiyey kuma socda, hawuu ku socdaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi illah. Waa kuu dhamaatay kolka. Kolka weligaa hawada raacideeda iska ilaali, xaqaad raacaysa. Falaa tattabicu alhawa, haddaad mu'miniinta ilaah rumaysay tihiin hawaha raacina ee rabbigiina raaca. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum Watabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Markaa diinta raac, hawaha raacin, naftaha raacin, caqliga iyo diinta raac. Falaa tattabicu alhawa, hawaha raacina, an tacdiluu inaad garsoortaan daraaddeed. Oo haddaad raacdo hawo cadli ka tagtay, haddaad cadli raacday hawo ka tagtay. Falaa tattabicu alhawa, hawaha raacina, an tacdiluu inaad garsoortaan daraaddeed. Oo wixii laydin weydiiyey aad ka run sheegtaan darteed hawaha u raacay. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam canaantii lagu canaantay saanay ahayd: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiilillah. Kol haddaad hawo raacday waddadii eebba ka luntay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wain taluu, haddaad shahaadii qalloocisaan, si maadan dhihin oo maadan diidin, waxbaan furayaabaa tidhi, laakiin waa ku dheeshay. Asxaabtu markay rasuulka weydiiyeen ay yidhahdeen: maxaan ku markhaati kacnaa? Qoraxduu farta ugu taagay, qoraxdan 4 saac joogta ma ujeedin? Waa ujeednaa. Fa fii mitlihaa fashhad, sida qoraxday kuugu caddahay wixii kuugu cadsheeg, wixii kuuma cadda ma garanayan, adoo garanaya laakiin ha ka noqonin. Wain talwuu, haddaad shahaadii qalloocisaan, aw amase tucriduu, tegi maayaa tiri, markhaatina furi maayo, adaa og waxaad u tiri, laakiin icraad baad samaysay. Waxaan hadduu dhacay waad ogay, haddii loo baahday ummaddii in la kala hago oo qof walba gartiisii la mariyo, adigaa goobjoog ahaa baa lagu yidhi, tegi maayaa tiri. Wain talwuu, haddaad qalloocisaan, aw tucriduu, aad ka jeedisaan inay min xuquuqillaahi tahay waciidka arag, fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Waxaad samayseen ilaah ogaal buu yahay, oo ama qalloocintii shahaadada ama diidadii in la furo. Fa ina Allaha eebbaweyne kaana wuxuu noqday, wamaa zaala uunan ka zuulin, khabiiran xog ogaal, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, aaminuu rumeeya billah wa rasuulihi rumeey. Haddii yaa ayuha aladiina aamanuu hore loo yidhi, aaminuudan dambe maxaa laga wada? Awalaaba lagu tilmaamay inay mu'miniin yihiin oo bisifati aliimaan baa loogu yeeray. Wax laysugu yeero magac ugu qiimi badan keliyata yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa ka sarrayn kara in yaa ayuha rasuul lagu yidhaah ama yaa ayuha nabiy. Magaca saddexaad waxa wey yaa ayuha aladiina aamanuu, in iimaan lagugu yeeray waa iqraar min Allahi caza wajalla uu adiga ku sharifay, uu kugu yeeray magicii eebba uu bixiyey oo mu'minnimaa, kuguma yeerin kii adoog iyo habarta. Kolka yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhi aaminuu, mufasiriintu laba ra'yi bay leeyihin. Qaar waxay leeyihiin shay lahaa haddii mar labaad lays amro ulajeedada waa dawaa. Yaa ayuha nabiyu taqillaahu, soo walba taqi ma ahan, isagoo taqi ahabaa yaa ayuha nabiyu ittaqillah, sana yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Jamhuur saasay qabaan. Fikrad kalaa jirta taa igala qiimi badan, waxa weeye iimaanka markii nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba aw bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 60 qaybood buu iimaanka u kala baxaya. Fa aclaahaa darajada u sarraysa qawlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaahaa midda u hoosaysa imaatatu ladaa cani ariiq, jidka oo wax dadka dhibaya laga qaado wey. Waalxayaau shucbatu minhu, sariigta xumaha laga wareegtana waa qayb iimaanka kamida. Kolka haddaynu ogaanay iimaankii intaasoo qaybood inuu yahay, qur-aankiina iimaankii uu ku caddeeyey wax ziyaadaya inuu yahay fii akthar min aaya: wayasdaada aladiina aamanuu iimaana inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Haddii iimaanka wax kordhaya uu yahay, aaminuudan dambe dhamaystira wey. 66 iyo dhowrkii qaybood ama dhowr iyo 70kii qaybood ee iimaanka uu ka koobmay intaad dhamaystiratid darajadaada yaqiin ha noqoto, qofaan la dhaqaajin karin Oo dhagaxaas oo kalea iimaankii asxaabta oo kale ha noqdo iimaankaaga ee dhamaystirow. Ha ku kaaftoomin iimaanka darajada u horeysa iyo ta labaad iyo ta saddexaad ee dhowr iyo lixdankii darajada isku qaado. Kolka yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu dhamaystirta wey oo iimaanka ilaa darajatilyaqiin wada. Waxaad rumaysaan billah rabbiga gar lagu caabuda rumeeya, wa rasuulihi rasuulku soo dirayna rumeeya, waalkitaabi rumeeya aladii kitaabka nazala unsila qiro kala wey uu eebba dedejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa uu ku dedejiyey oo 23 sano ayuu degdegayey. Adarkii qur-aanka marka laga hadlayo in ficilkii la shiday calaashaan yufiidu tikraar wax noqnoqduu ku tusinaya. Amaa kutubtii hore markii laga hadlay lama shidin. Waalkitaabi rumeeya aladii kitaabka anzala nazala maaha jumlatan waaxidatan bay tawreed iyo injiilba usoo degeen ilaah uu mar dejiyey min qablu qur-aanka ka hor. Amarkaa hadduu yimid ka gadaal haddii la diidana haddii la diida wixii dhacay waa kana. Waman ruuxa yakfur beeniya bilaahi macbuudka xaqaa wa malaa'ikatihi malaa'igta uu eebba soo diray beeniya, wa kutubihi kutubtuu soo dejiyey beeniya, wa rusulihi rususha uu soo diray basharkaa. Malaa'igtuna rusul bay noqotaa, basharkana rusul buu noqdaa, laakiin risaaladooda waa kala duwan tahay. Malaa'igta xagee baa laga diraa, rususha basharkaa loo soo diraa. Rususha basharka wixii ay malaa'igta eebba uga keentay bay basharka gaarsiiyaan. Sadaqa allahu fii qawlihi allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Kolkaa labaduba rusul bay leeyihiin. Kolkaa malaa'igta iyo kutubta iyo rususha eebba diray basharkaa intaba qofka beeniya walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay arkaantii iimaanka qadiya qadar baa ka dhiman, intii kale waa xusan tahay. Faqad waxaa runa dalla qofka inuu lumay walaalan lumitaan baciidan xaqa ka fog. Qoladii marka loo dan lahaa ee intaa beenisay waa kuwa kale. Yahuudi waxay yeeleen nabiyullaahi Muuse iyo Tawreed bay rumeeyeen, haddana waa beeniyeen oo waatay dibi ka ala dhigteen. Muuse oo taagan ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum ghadabu min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya wakadalika najzi lmuftariin. Kolkaa Muuse markuu yimid ee Tawreed loo soo dejiyey way rumeeyeen, iyagoo rumaysan ayuu doonay kitaabkii Tawraadaha Buuri Siina isagoo ku maqan yaa inta Muuse iyo Tawreed ba laisla beeniyey baa dibi laga hadla yeeshay. Dabadeed nabiyullaahi Ciisa yimid, Nebi Ciise iyo Injiil way rumeeyeen, haddana markay rumeeyeen kadib ayay ka kufriyeen una gafeen Nabi Ciise, ay yidhahdeen xalaalba kuma dhalan. Iyagoo labadaa gaf qaba ayaa Nebi Maxamed yimid, qur-aankiina soo degay, isagiina way ka kufriyeen. Kolka dhaafid inay kuwaa ka fog tahay loo dhaafo ayaa eebba sheegay subxaana ina aladiina waxa aamanuu Nabi Muuse iyo Tawreed rumeeyey markii hore, uma kafaruu ka gadaal Nabi Muuse iyo Tawreed beeniyey, uma mar saddexaad aamanuu Nabi Ciise iyo Injiil rumeeyey, uma mar kale kafaruu Nabi Ciise iyo Injiil beeniyey. Intaa iyagoo baaqi ku ah, uma ka gadaal isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo bimuxamedin waalqur'aan ay beeniyeen, ay gaalnimo ku kororsadeen. Kuwaa tilmaantoodu sidaa tahay alyahuudu waannasaara wey. Lam yakun illaahu eebba muu ahaadaa lama le liyakfira miduu dhaafa lahum iyaga gababka ay galeen loo dhaafi maayo, walaa liyahdiyahum eebba ku hanuunin maayo sabiilan wadda toosan oo xaqa oo waddadan ay beeniyeen ayaa xaqii ahaa. Kol hadday waddadii xaqaa beeniyeen qofka suu ku hanuunaa lama yaqaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Rasuulkii loo diray ee xaqa lagu dejiyey ee hanuuninayey markay u arkaa saaxirun aw majnuun waa mid waalan oo falanfallowa, kolka adiga waddaday ku hanuuni karaan sheeg, wadda ilaahay loo qaadoo kale male, wadda ilaah loo qaadoo kale male. Markaasaa Rabbi la yaabay subxaana, wuxuu yidhi undur kayfa darabuu laka alamhaal, adigii majnuun iyo saaxir iyo kadaa, bal waxa ay kugu maahmaahayaan ay kugu masalayaan arag. Fadalluu lume falaa yastatiicuuna sabiila, wadda lagu hanuunaa ma awoodaan, wayan bay jirin Kolkaa qofkii hidaayada waday indhaha faraha laga geliyo, hidaayana meeshaasaa lagu waayey. Kolkaa walaa liyahdiyahum alla mid hanuuniya maaha sabiilan jid xaqow. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenu kunuu waxaad ahaataan qawaamiina kuwa isu taagid badan saaad u dhan tihiin bilqisdi garsoor, cadaaladii inay meel marto oy fushaan la doonaya oy meel marto. Qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala laa tadlimuun walaa tudlamuun, adigana waxa dulminin adna yaan lagu dulminin. Bilqisti garsoor, shuhadaa idinkoo marag fura lilaahi liajlillah, ilaah dartii maragga u fura, ana axad kale ugu danayn, walow calaa anfusikum naftiina korkeedaba shahaadada ha noqoto, awilwaalidayn labada idin dhashay, waalaqrabiin dad kuwa idin xiga, in yakun hadduu ahaado ka lagu markhaati kacayo ama loo markhaati kacayo haniyan hodan aw faqiiran cayr, allaahu eebe ayaa awlaa gar leh bihimaa labadooda. Ee falaa tattabicuu haddaad tihiin mu'miniintii ha raacina alhawa nafa raacina diinta raaca, an tacdiluu inaad garsoortaan darteed nafa u raacina. Wain talwuu haddaad shahaadadii qalloocisaan aw tucriduu qirideedii ka jeedsataan, fa ina allaaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday wamaa zaala hadeerna uusan ka suulin khabiiran alle xogogaala bimaa waxa aad tacmaluuna samaysaan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow aaminuu dhamaystirta iimaanka bilaahi rabbi xaq lagu caabudo aada rumaysaan dhamaystirta, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa aada rumaysaan, waalkitaab aada rumaysaan aladii kitaabka nazala eebba uu dadejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa Maxameda korkiisa uu ku dadejiyey. Waxay lamid tahay faaaminuu billaahi wa rasuulihi waannuuri aladii anzalna, saddexdaan rumeeya. Waalkitaabna rumeeya aladii kitaabka anzala uu eebba dejiyey min qablu qur-aanka hortii, tawraad iyo injiil iyo zabuur, suxufi Ibraahiima wa Muusa, jamiicu lkutub almunazala min qibali illaahi caza wajal, wixii kutubaha ee eebba dhankii ka timid kulligeed rumeeya. Waman axadka yakfur beeniya yajxad billah ilaah inuu rumeeyo qofka diida, wa malaa'ikatihi malaa'igta eebba inuu rumeeyo diida, wa kutubihi kutubta eebba inuu rumeeyo diida, wa rusulihi akhyaarta eebba diray inuu rumeeyo diida, walyawmi maalin inuu rumeeyo diida alaakhiri dambaysay, faqad waxaa hubaala qalla inuu lumay dalaalan lumid baciidan xaqa aada uga fog. Ina aladiina waxa aamanuu markii hore nabi Muuse iyo Tawreed rumeeyey, suma kafaruu dibi caabudeen nabi Muuse iyo Tawreed beeniyey, suma mar kale aamanuu biciisa walinjiil rumeeyey, suma kafaruu an Muusa walinjiil beeniyey, suma intaa kadib isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo bimuxammadin waalqur'aan ay beeniyeen, lam yakun illaahu eebba ahaan maayo liyakfira alla u dhaafaa lahum iyaga walaa liyahdiyahum alla iyaga ku hanuuniyana ahaan maayo sabiilan waddo ay ku hanuunaan. Bashir ilmunaafiqiin. Si gaara waxaa marka si gaara looga hadlay dadkii munaafiqiinta ah. Munaafiq waxa wey man adhara aliimaan wa abtana alkufra, wuxuu muujinayaa islaamnimo baa dushiisa ka muuqata, gudahana gaalnimuu ku haysta oo wuxuu rumeeyey male. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bimaa yaktumuun. Waxaanay qarinayaan ayaa lagula xisaabtamaya. Iyagii markay labada waji yeesheen oo muuqaalkiina ay muslimiin noqdeen, hoos iyo qarsooyna gaalo noqdeen, laba xukun bay leeyihin. Adduunka intay ku nool yihiin waxaa lagu dabaqayaa xukunka islaamiga, naftooda iyo maalkooda waa la dhowrayaa. Iimaankay muujiyeen darteed ayaa loo yeelayaa. Aakhiro markay tagaanna waad arki doontaa gaalada waxay qarsadeen ayaa lagula xisaabtamayaa. Gaalada inta lala cadaabo ayay kasii cadaab qallafsan yihiin. Waxaa iman doonta in allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Kolkay xaggaa tagaanna calooshoodii baa lagula xisaabtamay. Adduunka intay joogaanna daahirkii iyo muuqaalkii baa lagula xisaabtamay. La layn maayo, naf iyo maalba waa la dhowrayaa. Uurkaya waxay ku qarsadeen allaa loo daynayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi bashir rasuul allahu bishaare. Bishaaradu iyo waxaan la sheegay aad bay u kala fog yihiin.
Bishaaro waxaa la yidhaah qofka loo sheegay wixii farax gelinay, oo markii waxaa loo sheegay oo la yidhaah dembigaagii waa la dhaafay, jannaa lagu geliyey, khayrkaana ilmaha kuu dhashay, waxaa marka la yidhaah waa uu farxaya. Faraxaa uu farxay ee nafsadiisu faraxdayna wuxuu ka muuqanayaa jirkiisa iyo wejigiisa. Wejigii baa fidaya, waa dhoolla cadaynaya, isagoo dhan baa khafiif noqonaya, inuu buubuu ku siganaya. Idan waxaa noocaas oo kalea bishaare la yidhaah, laakiin lianna lahum cadaaban aliiman, oo wax lagu farxa. Tanoo kale tahakum wey, waa lugooyo kolka tii u daray. Bashir, waxaad u sheegtaa rasuul allow, bimacnaa ogeysiin wey, almunaafiqiina uurka gaalada, lianna lahum iyaga inay iska leeyihiin cadaaba annaar aliiman la xabiisa u sheeg. Waxay ku muteen cadaabkan aliimka iyo nifaaqooda arag. Qalbigii iyo laabtii iyo calooshii gaalay ku darsadeen, kolkaa maxabadooda iyo gargaarkooda iyo baashaalkooda kulli gaaluu ku xiran yahay. Muslimiintana muuqaalka iyo digdigta ayay ku darsadeen. Aladiina uurka gaalada yatakhiduuna yeelanaya alkaafiriina gaalo awliyaaa xariir, oo xiriirkooda iyo maxabadooda iyo gargaarkooda iyo hiilkooda iyo sirtooda gaalay ku darsadeen min duuni lmu'miniin. Mu'miniinsa wax kuma ayan darsan aan muuqaalka kor ahayn. Sababka ay gaalada ugu darsadeen niyo xumada arag, gaalay wax moodeen, wax gaal ka xunna male. Ayabtaguuna ma waxay jerinayaan cindahum gaala agtood alcizata qiimiya sharaf. Way khaldameen, xagga cize ma jirto, sharaf waa khaldameen. Awal tilmaantii ilaah oo dhan bay ka leexdeen. Fii suurati Faatir, man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Iyadoon wax ka maqnayn allaa leh. Kolka haddii laguu tilmaamay cizana aada rabtay, axadkii lahaa ka raadso. Sidee lagu raadiyaa? Biliimaani waalcamali saalix. Ilaah haddaad rumaysid, camal suubana samaysid, ayaad ciise wadadeedii martay. Kolkaasaad axadkii lahaa kolkaasuu ku cisaynayaa, ku karaamaynaya. Ayabtaquuna ma waxay jelinayaan cindahum gaala agtood alcizata sharaf. Fa ina alcizata sharaf lilaahi eebaale jamiican say u dhan tahay, oo wax ka baaqi ah male. Haddaan jamiican meesha la keenin, isna waa leeyahay, waa lala leeyahay noqon lahayd. Cizoon wax ka maqnayn Allah iskale. Walaa yanaaluhaa cisana ma gaaro ilaa awliyaa'uhu, dadka asaga ku xiran ee jecel biliimaani wa saalixi alacmaal ayaa cizadii adduun iyo aakhiro labadaba ku gaaraya. Nebiyaal buu ka dhigay, rusul buu ka dhigay, saalixiin buu ka dhigay, aakhirana jannuu ku karaameeyey bijiwaarihi isaga alla agtiisa. Waqad nazala, suuraddan waataynu nidhi waa madani. Kabacdi waqad nuzila waxay tilmaamaysa aayaddii fii suurati alancaam. Suuratu alancaam waa suura makiya, maka intii la joogay bay ancaam soo degtay. Kolkaa waxaa suuraddaa gudaheeda ku jira: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fii xadiidin gayri waimaa yunsiyanaka shaytaan falaa taqcud bacda dikra maca alqawmi daalimiin. Kolka markaad maka joogteen baa waxaa laydinku yidhi dadka munaafiqiinta ee rabbi aflagaadaynay, ee rasuulka aflagaadaynay, ee qur-aanka aflagaadaynay, ee mu'miniinta dhibaya ha ag fadhiisanin. Maxaa jira qofka dhibka samaynaya iyo ka weheshanaya ee u qoslaya u garba buuxinaya isku mid wey. Idan haddaydaan wax ka qaban karin oo idaan edbin karin waxaa alla caayay ee rasuul caayay diin caayay gaalo wey, muslim maaha. Wasadaqa allahu fii qawlihi walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kolka wax haddaadan qoorta ka ridi karin isaga ha u garba buuxinin, ha u qoslin, eeyan ku weheshan. Yaa ancaam kusoo degtay, hadeerna madiinaa la joogaa. Kolka haddaad mu'miniintii tihiin ma ilowdeen. Waqad nazala waxaa degay calaykum korkiina filkitaab, qur-aanka gudihiisa waxaa korkiina kusoo degay an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi ilaah aayaadkii yukfar in la beenin bihaa aayaadkii eebe wayustahza in lagu jeesjeesayo bihaa aayaadkii falaa taqcuduu inaydaan fadhiisan macahum maca almustahzi'iin Qofkaan aayaadka eebba ku jeesjeesaya beeninaya hala fadhiisan isaga tag, oo haddaadan munkarka wax ka qaban karin naftaadaad dhaqaajin karta. Meesha lagu hayo aflagaadada naftaada waad ka dhaqaajin kartaa, laakiin markaadan meeshiina ka dhaqaaqin edabdarradiina wax ka qaban saad u luntay arag. Yukfaru bihaa wa yustahza'u bihaa falaa taqcuduu inaydan fadhiisan macahum maca alkaafiriina waalmustahziin, kuwaan diinta ku cayaaraya ee ku jeesjeesaya hala fadhiisan xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiisin war kale gudihii hayrihi istiisihiiyo kufrigii kayrkiia. Inakum idinkii mu'miniinta ahaa idan goortaad la fadhiisataan dad aayaadkii caynaya u qosashaan u garba buuxisaan dhiirisaan wax la cuntaan la cabtaan, idan mithluhum lamid baa tihiin. Haddaad lamid noqoteenna arrintii waxay u dhamaatay. Marka mustahzi'i waa gaal, mustamicii munaafiquun, kan weheshaday ee ku macaansaday waa munaafiq, kan ku hadlayna waa gaal. Labadii aayatiinkooda dhegayso. In Allaha eebbaweyne jaamicu lmunaafiqiin, uurka gaaladii buu kulmin doonaa iyo waalkaafiriin xaqa kuwa beeniyey fii jahannama, jahannama naarta la yidhaah gudaheeda jamiican say u dhan yihiin oo qofka baaqanayo iyagaa male. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna bikum, cadaawadda munaafiqiinta arag geedkay fooda ku hayeen waxay isugu sheekayn jireen amay ku hawoonayeen Maxamedna waa dhimanaya, asxaabtuna waa dhammaanaysa, xaquna waa baaba'aya, waxaan ma jiri doonaan tanay filayeen oy nafta iyo ibliiska ugu sheekayn jireen. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna xuma idinla gaadaya bikum idinka mu'miniinta. Dagaalkii baa markaa soconaya oo Madiina la jooga, muslim iyo gaal baa loo dagaalamaya. Goortay muslimiintu guulaystaan waa siday arrintu u badnayd oy gebagebe helaan, dad iyo dal furtaan, dawladnimo qabsadaan, waxay leeyihiin mu'miniin baa nahay wax naga siiyo waxaad heshay. Hadday gaalada guulaysato muslimiinta laga ilhelaana, so idinkaan idiin badnay, kuwa kan waan dheelinaynay, daahirkaan tusaynay, sirtooda hoos baan idinka siinaynay, idinkaan hoosta idinka jeclay, wax naga sii. Ushii bay dhexda haystaan kolka, ushi ayay dhexda hayaan inay daraftaana wax ku dilaan, daraftaana wax ku dilaan. Kolkaa meeshaa damiir baan jirin, diinna ma jirto, iimaanna ma jirto, waa maadiyaal. Mar walba waxay ku ordayaan meeshay daruurta ku horto. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna xuma la gaadaya bikum idinka mu'miniinta ah, oo fa in kaana hadduu ahaado lakum ayuha almu'minuun adinka eebba rumeeyey fatxun furis min Allah, eebba xaggii haddii fatxi laydinka siiyo ka nasrin wa khaniimatin wa sixatin, haddii roob iyo caafimaad iyo guul iyo gaalaad ka adkaateen xag eebba haddaad ka heshaan, qaaluu munaafiqiintu waxay leeyihiin alam nakun ma waanan ahayn macakum adinka mu'miniintaan idinla jirnay, salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka sotaan wax ka wadnay ma. Wain kaana hadduu ahaado lilkaafiriina gaalada nasiib, kitabada qur-aanka tacbiirkiisa kalimatu nasiib waxaa lagu garanayaa daa'iman haddii la dagaalamo 90% muslimka ayaa guulaysan jiray. Kolkaa guusha gaaladu waxay ahaan jirtay 10%, nasiibku waa ayaa. Kolka marun hadday dhacdo ay gaalada ilhelaan bikhibratin yaclamuhullah, ilaah wuxuu og yahay aynu ku soo marnay fii suurati Aali Cimraan, wayattakhida minkum shuhadaa waliyumaxisa allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Kolka wain kaana hadduu u ahaado lilkaafiriina gaalada nasiibun ayaan oy muslimka ka ilhelaan, qaaluu munaafiqiinta waxay leeyihiin alam nastaxwid, soo ma aanan adkaysiinin calaykum korkiina oo guusha aada muslimka ka hesheen sirtaanu idiin kashifnay, takhdiidkaan idiin dejinay, lugoyntaan muslimiinta lugoynay een dib u qabanaynay een minjaha jiidaynay baad guusha ku hesheen. Alam nastaxwid ma waanan adkaysiinin idinka gaalada calaykum korkiina oo wanamnackum aanan idinka reebin min almu'miniin, annagaa idinka daafacnay mu'miniinta oo lugoynay oon idin war meesha ha tegina, nimanku waa adag yihiin waana daran yihiin. Kolkaa muslimiinta majintaanu ku samaynay iyo sirtaanu idin siinay, qorshahaanu idinla dejinay baad guusha ku hesheen. Fa actuuna wax naga siiya waxaad hesheen. Ilaah wuxuu yidhi fallaahu eebbaweyne ayaa yaxkumu garnaqi doona baynakum idinka mu'miniinta iyo munaafiqiinta dhexdiina goorma yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda ayaa rabbi kala bixin doonaa. Walan yajcala allaahu eebba ma yeelin lilkaafiriin kuwa xaqa beeniyey cala almu'miniin mu'miniinta korkooda sabiilan waddo ay ku dabargooyaan. Tani waa min acdami albishaaraat, bishaaraadka mu'miniinta eebba ugu bishaareeyey kuwa ugu waaweyn bay kamid tahay. Ilaah inuusan gaalo u yeelin inkastoy jecel yihiin iyaga. Waalkufru milla waaxida, waxaan bariya galbeed laleeyahay gaalo wa isku mid, midigood gaalo wey. Naca muslimiinta kulmiya wamaca daalika u suuragal maaha allaanan ka yeelaynin inay muslimiinta dabar gooyaan. Quwadoodu heer kasta ha gaarto, awoodooda iyo hubkooda heer kasta ha gaarto, u suuragal maaha. Bi haadihi alaaya ayaa u daliila. Walan waa xarfu istiqbaal. Walan yajcala allaahu eebba ma yeeli doono lilkaafiriina inta xaqa beenisay cala almu'miniin inta xaqa rumaysay dushooda sabiilan wadda ay ku baabi'iyaan loo yeeli maayo. Iyagaa laysku qadqataanayo. Bashir rasuul Allah waxaad u bishaaraysaa almunaafiqiina urka gaalada bianna lahum inay leeyihiin cadaaban cadaab aliiman xanuujiya. Aladiina munaafiqiinta yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina gaalo awliyaa xariir min duuni lmu'miniin, mu'miniinta ka soka aanan ka yeelanayn, mu'miniinta ka sokay gaalo xiriir ka yeeshaan. Ayabtaguuna ma waxay jelinayaan cindahum gaalo agtood alcizata sharaf, fa ina alciza sharaf lilaahi eebbaa sharaf dhammaanteeda jamiican iyadoon wax ka maqan la ogeyn. Idil baa eebba leeyahay, awliyadiisaana gaarta iimaan saxiixa iyo camal saalixana lagu gaaraa. Waqad nazala nuzila waxaa la dejiyey calaykum korkiina fi lkitaab qur-aanka gudihiisa fii suurati alancaam wa antum fii maka walaan antum fi lmadiina an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillah ilaah aayaadkii yukfaru in la beeniy bihaa aayaadkii eebe wayustahza in lagu jeesjeesayo bihaa aayaadkii eebe falaa taqcuduu inaydaan fadhiisanin macahum maca alkaafiriina waalmustahzi'iin aayaadka kuwa beeninaya ee ku jeesjeesaya inaydaan la fadhiisan ilaa ay warka ka bedelaan xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiisin war gudihii ay ka dhex galaan gayrihi gayri alistihzaa'i waalkufri aan gaalnimo iyo jeesjees midna ahayn. Inakum idinka mu'miniinta idan haddaad kuwaa la fadhiisataan mithluhum fi lithmi waaljurmi dembiga iyo gafka kula mid baa tihiin. In allaha eebaweyn jaamicu lmunaafiqiin urka gaaladiiyo waalkaafiriin xaqdiiyada wuxuu ku ururinayaa fii jahannama, jahannama naarta la yidhaah gudaheed jamiican iyagoo dhan. Aladiina urka gaalada yatarabasuuna bala idinla gaadaya bikum idinka mu'miniinta oo fa in kaana hadduu ahaado lakum idinka fatxun furis min allaahi eebba xaggii laydinka furay khaniimo iyo nasri iyo haddaad guul heshaan qaaluu waxay odhanayaan alam nakun ma waanan ahayn waa ahayne macakum idinka mu'miniintaanu idinla jiro mu'miniin baa nahay. Ee wain kaana hadduu u ahaado lilkaafiriina kuwa xaqa beeniyey nasiibun qayb qaaluu munaafiqiintu waxay leeyihiin alam nastaxwid ma waanan arkaysiin idinka gaaladaa calaykum korkiina yaan qalabadiiyo guusha xaggiinaanu marinay oo wanamnackum ma waanaan idinka dhicin min almu'miniin inay idinla dagaalamaan annagaa idinka dhicinay. Allaahu eebbaweyne ayaa yaxkumu garnaqi doona baynakum dhexdiina idinkiiyo munaafiqiinta yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Walan yajcala allaahu eebba ma yeelayo lilkaafiriin inta xaqa beenisay u yeeli maayo cala almu'miniin dadka xaqa rumeeyey korkii sabiilan wadda ay ku jiridiyaan. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allah munaafiqiinta manhajkooda ayaad arki doontaa. Waxay ku talagaleen inay rabbi iyo rusul iyo mu'miniin dhagraan. Say u dhagrayaan waxa weeye gaalnimana gudahay ku haysaan, iimaanna waa muujinayaan. Sidaas inay waddadaa ku gudbaan oo gaalada wixii lagu samaynayeyna ay ka badbaadaan, mu'miniinta waxay helayaanna ay helaan ayay ku dadaaleen. Ilaahna sidaasuu ku abaalmariyey oo iyaguna adduunyadana sidii mu'miniinta in la dhowro, aakhirana cadaab abadan la geliyo. Ina almunaafiqiina urka gaalada yukhaadicuuna waxay dhagrayaan allaha eebbaweyn ayay dhagra isleeyihiin.
Wahuwa eebbana khaadicuhum waxa ay sameeyeen ayuu ku abaalmarinaya. Tilmaanta munaafiqiinta lagu yaqiinay mukhaadacadaa kadib oo waa qalbita salaada markay la tukanayo arag. Waidaa qaamuu hadday uurka gaaladu isu taagaan ila salaa, hadday salaad isu taagaan qaamuu way istaagaan kusaala iyagoo wahsanayo cagajiid. Maxaa jira bani aadamka waxaa laga hogaamiyaa waa xagga qalbiga. Qofka marka waxaan qalbigiisu jecel yahay xibnihiisu kama daalaan, laakiin marka qalbigii uu cajisan yahay xibintu ma shaqaynayso. Kolkaas salaadii iyo sawaabkeedii midna ma rumaysna. Idan iyagoo cagaha jiidaya ayay salaada imanayaan. Waidaa qaamuu hadday isu taagaan ila salaa salaada qaamuu way istaagayaan kusaala iyagoo cagajiidaya. Oo markaas salaada haddayan raalli ka ahayn imaatinkay imanayaan dantay ku wataan arag. Yuraa'uuna waxay is aragsiinayaan annaasa dadka. Oo axkaamta islaamka dhisan qofka hadduu jamaacada sablaan uga helo waa la edbina. Idan taas waxay iska dhigayaan sidii waxay mu'miniin yihiin salaada in lagu arkay doonayaan. Yuraa'uuna annaasa muslimiinta is aragsiinayaan. Walaa yadkuruuna ma xusaan allaha eebbaweyne ilaa qaliilan marmar ay qiiq isku qarinayaan oy muslimiinta isu muujinayaan ayay ku shanqaraan. Mudabdabiina kuwa noqnoqonayo wey bayna daalika gaalnimo iyo islaamnimo dhexdeed yay noqnoqdaan. Laa haaulaa mu'miniin kuwa kamida maaha, walaa ilaa haaulaa gaalana kamid maaha. Ee saacadna intay jiraan saacadna intay jiraan kolkaa wax inkaari ku dhacday. Waman dad yudlil illaahu eebba lumiyey falan tajida rasuula lagu heli maysid lahu kaa eebba lumiyey sabiilan wadda uu ku hanuuno ku heli maysid wey. Oo Allah wa hanuuniya waa masalatu alqadaa waalqadar. Ina almunaafiqiina uurka gaalada yukhaadicuuna Allah allay dhagrayaan wahuwa eebe khaadicuhum iyagana iyagu dhagraya. Waidaa qaamuu hadday isu taagaan ila salaa salaad hadday isu taagaan qaamuu way istaagayaan kusaala iyagoo wahsanaya. Yuraa'uuna waxay is aragsiiyaan annaasa dadka walaa yadkuruuna ma xusaan allaha eebbaweyne ilaa qaliilan wax yar oo isu samahaan. Mudabdabiina kuwa noqnoqonaya bayna daalika kufriga islaamnimo dhexdood ay noqnoqonayaan. Laa haa'ila laa haaula mu'miniinta kuwa loo aaneeyaa maaha oo mu'miniin maaha oo iimaan calooshooda kuma jiro. Walaa ilaa haaulaa gaalana ma aha oo gaalnimo ma muujinayaan calooshay ku qarsanayaan. Kolka adduunka labadii qolo ayay ka dhaxaynayaan. Waman dad yudlil illaahu eebba lumiyey falan tajida rasuula lagu heli maysid lahu kaa eebba lumiyey sabiilan waddo aad ku hanuunisid. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaynu ogaaday munaafiqiinta waxay gaalada ugu degdegayeen iyo xiriir inay ka yeesheen mu'miniintii sida looga reebay arag. Waxaa rabaa inta eebba rumaysay iyagu inay isgacabsadaan, iyagu isku heshadaan, iyaga isu gargaaraan, iyaga isu hiiliyaan, xiriir fiican ay samaystaan, gaalo ay ka maarmaan. Ee marka dadkii muslimka sheeganayay ay bariyo galbeed u qaybsamaan, qolana ay Ruus ku xirmaan, qolana Maraykan ku xirmaan, tacaaliimtii eebba arag. Qaala tacaala hadduu wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tattakhiduu ha ka yeelanina alkaafiriina gaalada awliyaa gacal. Waxba gaal idinkama dhexeeyaan. Hadduu wiilkaagii yahay ama walaalkaa yahay ama aabbaha yahay dhexdiina qaraabanimaa ku jirta wixii aad ku xiriirin ee xagga duuna, laakiin kugu mabda iyo kugu masiir iyo kugu tala maaha. Awliyaa xiriir ha ka yeelanina min diini lmu'miniin mu'miniinta ka soke. Aturiiduuna ma waxa aad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi eebbaweyne calaykum korkiina sultaanan gar mubiinan cad. Oo waman yafcal dalika falaysa min allahi fii shay. Fii suurati aali cimraan baynu ku soo marnay laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriin awliyaaa min duuni lmu'miniin. Waman yafcal dalika qofka gaalo looga maaro waaye ku xirma muslimkana gooya. Waman yafcal dalika falaysa min allahi fii shay. Yuusan isu malayn.